Culummada wax ka sheega waa wacal aan biyo ismarin. Wuxuuba taagan yahay wacalkaani Sheekh Umal sida wuxuu u hadlayaa Ilaahay. War maxaa meesha Ilaahay keenay? Subxaana qaadir, subxaan Allahi. Qoladan hadda ka hor baa idiin sheegay, xanuun waxay qabaan lo Stockholm syndrome. Qofkii garaacay jecel yihiin Daaroodkaasi af yaqaana sida loo garaaco. Waa arkayseen odaygii goonigoosatada ah ee bahdilnaa Ciro, islaanta dahablaha u ekaayo, nimanka casheynaya dul taagnaa, ilhaanada iyo sharaf xumada iyo karaamo xumada ku dhacday. Se Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud reerkaa waa ku daalayaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Bal ka dhaadhiciya goonigoosatada ama qolada waqooyi galbeed. Cira been buu sheegayey, sawir inuu soo galay u tahriibay, niman casheynaya oo gaala Yahuud iyo Maraykan uu saa isugu xoqxoqaya sidii islaan sharmuuto ah. Bal idinku ka dhaadhiciya qodobkooda intaana si qoto dheer u dul istaagin. Puntland cusub baa la dhisayaa, Puntland cusub baa la dhisayaa. Hadday Siciid Cabdullaahi Deni Puntland ka dambayso ama Mamulaaxo ay Puntland ka dambayso, kaasi gabar buu ka soo baxa. Majeerteen iyo Dhulbahantana waqti dhow oo aan fogeyn, muuqaal horena waa ku sheegay hadda ka hor, waa is gacan saarayaan maraan dhoweyn. Qodobka intaan si qoto dheer ummadda u fahansan uguna tiqtiqsan iyo khudbaddii Xasan Shire Abgaal, waxaan rabaa inaan ku tuso labada noo jooga, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Axmed Futakansarle iyo Mulaaxo. Waa labada noolaha Ilaahay umay ugu beenta badan wey. Koobka beenta haddii la qabto labadooda la siin lahaa. Shanta cutub muuqaalka hore ma kugu sheegay in baarlamaanka la geenayo oo cid iyaga u joojinaysa aysan jirin? Shir aaladda aragga fog ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni baa yeeshay. Lacag 3 3 malyana, haddaa been sheegayo beejajkooday kusoo jawaabi doonaan. Lacag 3 3 malyana oo ay rabeenna waa loo diray, waana loo sheegay shanta cutub in baarlamaanka la geenayo. Waa ay ogolaadeen, aaladda aragga fog bay ku saxiixeen, waa la isla afgartay, go'aanka waa isla qaatay. Markaa kadib guddi farsamaa la magacaabay oo Xamar taga. Puntland waxaa hogaaminaya Dhaban Cad iyo Dhuuse Kantaroolayaashii baa hogaaminaya. Jubbalandna mid halkaa cabaadiyaha dumar kale oo Axmedoobe Dhuuse Kantaroole oo Jiira la dhaho baa isagana hogaaminaya. Dowladda federaalka Xasan Sheekh iyo Xamsana rag bay magacaabeen baa hogaaminaya iyagana. Waa la is arkaya. Waxaa gogolxaar ay u yihiin guddiga farsamada inay nimanka magaalada Muqdisho yimaadaan. Ninkii ogaa caloolgalka hooyada, arooskii hooyada iyo caloolgalkii aad uurka hooyada gashay, laxma u sawiri kartaa? Shalay markii baasuukayaasha la rarayey oo diyaaradda hubka la rarayey oo rasaasta la rarayey oo BKM-ka la rarayey oo qoriga suuga la rarayey oo hubka noocyadiisa kala duwan Puntland iyo Jubbaland laga rarayey oo Xamar loo waday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda muuqaalkaa daawanayana meeshaas magaalada Muqdisho uu madaxweyne ka ahaa oo lala dagaalamayey, cidda la hubeynayay waxay ahayd ragga hadda xafiiska joogay ahaayeen, ragga Hawiye ee hadda xafiiska jooga ee 60-ka milyan lagu maalgeliyey, ee gabdhihii Puntland loo geeyey, ee hubkii Puntland yaallay iyo Jubbaland loo geeyey, oo ra-iisul wasaaraha laga soo waayey, oo raggaan intay isticmaaleen soo tuuray. Horta waa hubkaa loo waday. Hub dambe oo halkaa la geenaya ma jirto, waana og yihiin nimanka. 10 10 askari baa loo ogolyahay. Guddiga farsamada wax kale ka shaqayn maayaan, inay nimanka meeshay degi lahaayeen si diyaariyaan, lays ararko. Wax kaloo cid weydiinaysa nimankaa male. Sawir bay Xamar u tegayaan, sawirkana madaxweynaha waa la soo gelayaan. Hadda waxaa soo jawaabtay aadan Bakti baa la magaceeda Bakti. Waxaa la yidhi waxaa ku qoran shanta cutub. Shanta cutub adiga yaa ku weydiinaya? Ninkii dhammaa baa 3 milyan qaatay. Hadduu isagu uu run sheegayo, page buu leeyahay, Puntland State House kusoo jawaabo. Axmed Madoobe Jubbaland State House ha ku soo qoro shanta cutub hala joojiyo. Marka nimankan dadkan reer Puntland lo bay u haystaan, waxay u haystaan dad cawaan ah oo aan waxna qorin oo waxna akhrin. Idinkana mid baa idin leeyahay, sidaa u amban page-ka garaadka ku xirnaada. Haddii kale nimankaani wariyihii hadlaya lacag bay siinayaan. Qofkii iyaga taageeraya lacag buu ku taageeraya. Qofkii aan iyaga dhusa kantaroolo u noqonna waa dambiile. Sida anoo kale 10 sana lagu xukumaya. Deegaankiisa ma imaan kartid baa laleeyahay, waa wayaan la dhegaysan baa laleeyahay. Habeenka dhahabray shirinayaan, wax kale kama qanuudayaane, meeradaas ka qanuudaya. Waana daawadaan, magacyo naagay kulli ku daawadaan. Anaaba idiin qirayaba, meel kale ay daawadaan oo dhegaystaan oo xogta ay ka helaan ma jirto. Nimankan Muqdisho waa ay tegayaan, shanta cutubna haddaa la dhammaystirayaa, mana ka hadli karaan. 3 malyan oo lacagayna qaateen. Idinkana idinkugu sheekeeyaan go'aamaan leenahay ee Xasan Sheekh Maxamuud annagaa gacanta ka qabanaynaa halkan. War Xasan Sheekh Maxamuud adduunkay ugu jecel yihi. Hadda iyaga waxa ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku darsado. Xasankii baa diidanba ku darsiga. Wuxuu leeyahay ku darsan maayo, balaayo Farmaajaa eeday, balaayo ha ku darsato. Laakiin waa laga yaabaa doorashadu 6 bilood iyo 7 bilood inay dib u riixanto, laakiin ku darsigaan aad igula ordasaan iga daaya.
Saciid Cabdullahi Deni wuxuu rabaa markuu ku darsado in la ilaahay 2028 lisla sii gaaro, meesha uu sii jooguu rabaa. Hadhow hadduu soo waayan uu soo noqdo. Axmed Madoobe isagana in la aqoonsaduu rabaa. Xasan Shiikha wuxuu leeyahay doorasho ayna gallo ee 138-dii oday talada noogu celiya. Sheekh Shariif waa ogol yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ogol yahay, Rooble waa ogol yahay, Khayr Madax Sabuul waa ogol yahay, dhammaan ragga mucaaradka xaabaha wiyo waa ogol yihiin. Xaaba Daarood maxayse rabaan? Xaaba Daarood waxay rabaan inay sidooda odayaasha iyagu barqamaal soo xulaan bay rabaan. Iyagu barqamaal kama daalaan. Yaa doqona oo fikri leen kan qor, yaa xayawaan ah oo khamrada caba kan qor, yaa iisheeg xashiishka dhuuqa kan qor. Iyaga waxaan ahayn waayo inta xildhibaana ay soo xuleen fiiri, kuwa Puntland xildhibaanada fiiri, kuwii shaleemooyinka galmada ah dhigi jiray oo caawa dhan 2,000 guri jiray. Bal nin shaleemo baa reer dhan xildhibaan u ah. Marka waxa ay soo rabaan inay soo xulaan waa waxaas wey. Marka nimankaas waxaa mahayaan, xaar baa ka uraya, gas baa ka kacay. 3-da milyan ee la siiyey baa wax kasta kala weyn oo masiirkeeda kala weyn. Shalayba midna ra'iisul wasaare uu cararayay, Axmedoobana 3 sano u dhex fadhiyey. Inta qodob, inta cutub baarlamaanka la geeyey dhammaan Axmedooba horta saxiixay. Kaasaaba ugu daranba, kaas futakansar leh 3 sano maantana wuxuu raadinaya aqoonsi isagaa. Marka Xasan Sheekh saa kafe ula hor orday, "Xasanow, Xasanow, Xasanow, ku darso, ku darso, anigana aqoonsi si iga bedelo." Waa bedel bedel caadi, labaduba waa bedel bedel. Marka kuwaas ciddii siyaasad ka dhegaysata ayaan daran se Xamar baa tegaya, waa ku khasban yihiin. Shanta cutubna waa la dhamaystiraya. Waaya, waxaan ku dul istaagaya, intaan ku dul istaagin Dhulbaantay ma jirteen inay gacanta isla geli doonaan ama Waqooyi Bari iyo Puntland inay is arkayaan. Inta aan ku dul istaagin, ha dhayalsan qodobkaas. Puntland cusub baa la dhisayaa, Puntland cusub baa la dhisaya. Anigu waaba ogaada fidmadu Saciid Cabdullaahi Deni maaha, fidmadu mulaaxa maba ahaba, fidmadu waa qabiilada yaryar weeye Puntland degan, fidmadu waa kuwan dhusa kantaroolayaasha ah weeye. Fidmadu Puntland ba Puntland iyo Dani kala garo. War Puntland iyo aniga Dani waa kala aqaan. Dani anaa shalay idin baray idinkoo Farmaajo daba ordaya. Shalay Puntland miidaan lahayn? Maxaa Farmaajo ku daba orday? Iisheeg, waxaa Farmaajo ku daba orday soo Puntland shalay adigu maada lahayn? 5 sano markaa sanka kaa gelinaya xaggee ku maqneed oo qofkaan xaarka ka ureeyey markuu maanta xagiisa ku istaagay oo uu rag iska dhicinta aan baray ileen waxaan anaa macallin u ahaan jiray baad waxaad iska dhigaysaa sidii nin rag waxaan qofkaan dhaqi karaa. Maxaa dhaqi kartaa qofkaan xaarku ka urayo? Waxa uu doonayana ninkaani garaadkay ag yaalaan, siyaasadaha uu raba in la gado idinka idima ag yaalaan, idima daawado, ninkaan garaadku daawadaa. Marka qabiilada yareer waaba ogaadayba sababta baarlama dastuurkii lagu dilay 50-ka qof uu ninkaani ku dilay oo weli furan Puntland bay waxay ku leeyihiin see Puntland cusub loo dhisaya. Dee dastuurki waaba furan yahay oo dastuurkii ninkaan afuray 50 qof ku dilay. Ma garanaysaa qabiil uu dastuurka wax ugu qoray? Ma garanaysaa qabiil, hal qabiil uu dastuurka ninkaan wax ugu qoray? Adaa adiga muuqaalkan daawanaya ku weydiinaya. May, dastuurkii Puntland waa furan yahay, soo ma? Waaya, Dhulbaanta iyo Warsangeli 17-kan iyo shantan maxay meesha ka qabanayaan? Sagaalkan xildhibaan iyo 17-kan xildhibaan, adiga indhaha fiishka leh ee Puntland ku dulman oo hal xildhibaan leh ama aaba lahaynba baa qaadan lahaa. Laakiin waxaa rabtaa in 17 barqamaan ku joogo Dhulbaanta iyo Warsangeli oo maamul samaystay oo kula mid ah oo madasha qaranka kula fadhiya. War adigu baadil jecliya, adiga caqligaagu ma shaqeeyo, ma fakertid, aragti ma lihid. Marka haddii la dhaho Puntland cusub baa la dhisaya, Puntland baa duulaa lagu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ida soo diray, Xasan Sheekh Maxamuud baa saa ida yeelay. War Xasan haddii cidinaag u ahayd guska u jaqda mulaaxa u jaqi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas mulaaxa soo gaarsiiyey oo keenay. Annagu ma aanu keenin, nimanka mucaaradkaaga dhan ma aysan keenin. Waxaan anagu lahayn yaa dushana laga saarin. Xasan hadduu jacayl u qabana, inuu jacayl u qabana, shantii cutub hadda isagaa Xamar u socda, shanta cutubna isagaa saxiixayo, 3 malyan qaatay. Isagaana weydiinaysaan wixii Xasan quseeya. Shalay baad shaabad waxaan ugu dhufateen annagoo u jeedna oo habisaaba na saaran oo aanu xataa ka gelgala weyn, annagoo maxaabiistayada xiran tahay oo wiilashayada xiran yihiin baad waxaad nagu dhufateen shaabada inaan Cisaaq dabada ku wadano. Maantana Cisaaq idinkaa wata, Hawiyaha xafiiska joogana idinkaa keenay, annagii baa saa burush xaar la noogula tirinaysaa. Horta Puntland idinku waxaa ka hadlaysaan dastuur iyo cutub cusub. Xasan Shire Abgaal waxa uu raadinaya waa kursi Puntland weye. Se afkiisa ana caawid kula hadlaya Xasan, kursigaas inuu Xasan helo iyo reerka caasimadda degan ee kursiga helaan iyo Puntland la'aan, waxay doorteen Puntland la'aan bay doorteen. Meel ku qoro, ama sidii sharanshuurkii caytan ama sidii inaanu ciyaal kaa wasnay hadba meel isaga kahayso madmadoobe. Kolley maalinta kursiga nimaadnaa jawaabtaada heli doontaa. Maalin allaala maalinta kursiga uu gacanteeda soo galo baad adigu jawaabtaada heli doontaa. Waa kow, qodobkaa meel ku qoro. Xasan Shire Abgaalse waa nin nasiib xun, Mulaaxa ka nasiib badan. Anigu runtaa liigu yimaadayo. Soo baar qof bah Dhulbaanta ah oo Mulaaxa mucaarad ku ama arkaysid. Naag bah Dhulbaanta ah oo Mulaaxa mucaarad ku arki maysid. Ay macooy bah Dhulbaanta ah mid ay dhashay oo xataa waa muxaafid ba ka dhigeen, xataa mid dariskooda bay lacag siyaasuu muxaafid dani ugu noqdo. Xasan Shire Abgaal iyo Guulee Saalax Barre iyo garaadkaba xataa dheh, waana laga nasiib badan yahay, si caadi ana laga nasiib badan yahay. Mulaaxa naga nasiib badan, ninka ragga waa loo qiraayo. War annaga kuwii nala dhashay buu 1000 dollar intuu qoraa khaatib billahi ka taagana. Kuwii nala dhashay, kuwa waxay u qabaan dowladda inay ugu jiraan inay Xasan Shire Abgaal caayaan, waa kow. Kuwa dowladda waxay ugu jiraan inay caayaan 1500 qaata oo sharaf aan lahayn. Hadda laba wiil oo Ciise Axmed talaagada ku jira, wiilkaas iyo wiil kale talaagada ku jira, xilal bay dowladda ka hayaan, mana caasi karaan, laba habrood wax ma kala dhigi karaan, laakiin mishaarkooda wuxuu ku xiran yahay iyo noloshoodu inay Xasan Shire Abgaal u jawaabaan baa mustaqbalkooda ku xiran yahay. Marka Ilaahay baa kugu dhaariyey, haddiiba uu Dani helayo mid reer Xuseen oo dhuusa kantaroole ah, ama nin Axmed Khayr oo dhuusa kantaroole ah, ama nin reer Yonis oo dhuusa kantaroole ah, hadduu Dani soo helayo, annaguna aanu soo helayn hal midoo bah Dhulbaanta ee dhuusa kantaroole ah, warqoodha iyo xerada iyo xiniinta libinta waa la qiraaye, miyuusan ninku naga nasiib badnay? Nasiibkaa marka ma kursigaa leh iyo intay dadku baahan yihiin? Ma fahmin nasiibkaa meeshu ka yimid. Se waa la dogsan iyaa la dacaroobin. Annagu waxa aan doonayna, mucaarad baa nahay, dowladda mucaarad baa ku nahay, waa mucaaradaynaa inta waxa aan doonayna aan ka helayno. Dowladdu waxa aan ku dhaliilayno inay wax ka qabatay iyadaa laga rabtaa. Waa gar hadalkaasi. Dowladdu iyadaa waxaa la rabaa haddaan been sheegayno in ile bulshada hadda dadkay daawanaya. Aniga Ilahay baa idinku dhaari, dad hadda may daawanayaan? Ma loo baa tihiin? Ma ari baa tihiin? Ma xoolaa tihiin? Miyadan dad caadi oo anigaba iga cilmi badan miyda ahayn? Dad anigaba iga aqoon badan miyda ahayn? Dad iga garasho badan miyda ahayn? Dee dabcan waa tihiin, gabdho iyo wiilalba dad iga qiyam iyo karti wanaagsan baa tihiin, laakiin idinlama hadli karo sidii lo'dii. Waxaan macquul ahayna idinlama hor imaan karo. Dowladdii ka war hadday sidii jirigu u dhaqmayso oo magaalada Boosaaso amni la'aan ka dhigtay, oo Gaalkacyo amni la'aan ka dhigtay, oo Garowe amni la'aan ka dhigtay, hadda ciidan ay kusoo gurtay iyo 6000 ay joogaan, askar cabtooy ah iyo dowlad cabtooy ah iyo dad aan akhlaaq iyo diin lahayn oo lagu leeyahay waa golo wasiiro. Bal hadda Caydiid baa ku caayaya. Waxaan la hadlayaa wiilasha Garowe jooga, ka howlgala Caydiid. Caydiid af dowlad kuma hadlo, af iskiisu ku hadlo.